Isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo yismad afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yismad afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Waa masiibe qabyaaladka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe qabyaaladka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Mheshimiwa Rowrow, ku soo dhawaaw. Dhulkan waa dhulkaadii. Waxaan u malaynaa trip hore markii meesha doorashada ka dhacaysay, 644 votes aa ka soo dhacday, saa u malaynaya haddaan qaldanin. Out of 600, 643 aday kuu soo dhacday. Dadkan dad ku nacab maaha, waa dad ku jecel. Mheshimiwa, waxaan rabaa, annaga saan u nahay dhalinyar, aad iyo aad baan maaragtay iskugu duubannahay. Waxaa jiri jirtay wax dhaqan soo ah oo ah odayaal inay ka imaadaan Nairobi, ka imaadaan meelo kale, Wajeer la imaada, hotel weyn la gala, lodge la gala, la dhaha annaga qof soo qaadna, annagaa yeelnay. Taas waa diidnay, annaga ma ogolin. Tripkan waxaan diyaar u nahay qofkaan annaga rabna inaan dooranno iyadoona cid nagu qasbin. Waxaa xaq loo leeyahay duqa, aabbaha, hooyada iyo wiilka ay dhaleen inay nin walba ninkay rabaan u ridaan. Annaga haddaan dhalinyaro u nahay, mheshimiwa, tripkan waan tashanay, waxaana ku tashanay inaan kura adig ku siin. Taas markay saas tahay, Trip hore, shantii hore, waxaan kugu dhaliilaynay inaad duqooshinka la shaqaynaysid. Tripkan soo socda markaad soo gasho, waxaan rabnaa inaad dhalinyarta la shaqaysid. Waxaa yeelay, dhalinyartan reer Ibrahim Urey Ward, bere hore markii kuuraha la jaraayay oo kuuraha la jaraayay, dadkii way tageen, waxay aadeen border ay gudbeen, Diif, Dhobley la aaday. Dhalinyara isxaqaantay oo gaari shidaal ku shubatay, dadka soo daldalaysay, kuuraha u goynaysa. You are not aware, annagaan nahay. Marka dhalinyartan waa dhalinyar shaqaynaysa, annaga ma lihiin keeti kuma fadhino, kuurana keen karnaa, awooddeedaan leenahay. Marka tripkan dhalinyarta reer Ibrahim Urey way ku helan yihiin, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad la shaqaysid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga dad waxaa jira dhalinyare oo hadda sidan Wajeer Boor kaaga imaadeen oo u imaadeen inay ku soo dhoweeyaan. Dad waxaa jira Argana ka imaaday, kheyr Allah siiyo, chiefafkii waa joogaan, Chief Saal oo Wajeer Boor ka imaaday wuu joogaa, is present. Dadkaas kudib waxay u imaadeen inay MP-gooda soo dhoweeyaan, laguma nacaba. Mar walba waxaan ku leenahay, dushaan kugu wadanaa, madaxaan kugu wadanaa, soo dhowo. Dadka waxaa inaan aad u fahansiin rabaa, dad walaalaan leeyahay, Madar waa walaalkayn, Omarna waa walaalkayn. Berri waa la tegi, Madar wuu tegi, wuxuu tegi Daarfuur, campaign uu ka rabaa, walaalihiisuu kuura ka rabaa. Omar wuu tegi, Ibrahim Urey wuu tegi, Guladeer wuu tegi, walaalihiisuu kuura ka rabaa. Dadka walaalaha saasaa la iskugu dhex jiraa, saasaa la iskugu dhex jiraa. Ma rabno in siyaasa kale ay na gasho. Mheshimiwa, dhalinyarta waxaan u taagannahay nabad iyo ammaan iyo dadka walaalaha, nin walba oo meeshan imaaday in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Marka waxaan ku leenahay, Wajeer Boor, Argani, Ibrahim Urey, Ibrahim Urey Ward oo dhan dhalinyarta way isku duuban tahay, tripkan aday kuu hiilanta. Marka adiga ama lagaa rabaa inaad dhalinyarta hoos u dhigin ood kor u qaadda. Marka anoo matalaya dhalinyarta, waxaan leenahay dhalinyarta reer Ibrahim Urey, fadlan, dad walaalaan nahay, walaalahayna waan wada jecelnahay. Ninkii soo galana laba iyo laba gore waan lala shaqayni, laakiin tripkan inaan dhisno Mr. Omar oo tripkii hore intii odayaasha ay heleen tripkan annaga aan helno. Ma fahamtay? Tripkan waxaan rabnaa intii odayaasha sinaynaa saasa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Mheshimiwa, madaxaan kugu wadnaa, dushaan kugu wadnaa, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dadka waftiga noo imaaday iyo dadka reer Ibraahim Urey oo sii joogay, rag iyo dumar, walaalayaal, waa idin salaamay. Salaanta nagu sharaf badan, 114-tan idinku salaamay. Walaalayaal, waxaan qiyaasanahay shalay iyo ilaa xalay meeshaan aan joognay. Waxaan sugaynay wuxuu ahay Mheshimiwa Omar. Omar waxaad ogsoontihiin walaalayaal, reer Ibraahim Urey haddaanan Ilaahay ka cabsanayno. Warka waxaan qabnay reer Ibraahim Urey, reer Omar inuu gacanta kor aga qaaday. MP-ga keli soo galay, MP-ga keli soo galay Wajeer South, Ibraahim Urey soo kubciyey, kor u qaaday inuu yahay yaan qirsanahay oo naloo sheegay oo naloogu sheekayn jiray. Walaalayaalow, aniga waxaan qirsanahay Omar Ibraahim Urey 14 sana dhisan tahay. Maadaama dad badan ay soo mareen oo wax loo qabtay, halka nin oo Omar inuu yahay kor u qaaday Ibraahim Urey yaan ogsoonoon annaga buugno. Qabiil iyo walaalow aniga dhashay dur haddii laleeyahayna ninkan waa nin Maxamed Suweere. Dhulkan wax laga rabo oon annaga aan u taagannahay oon wax ka rabno oon wax ka raadinayna Maxamed Suweeraa degan. War Maxamed Suweero, walaalayaal oo meelaad ka imaatiin ba soo dhowaada. Gacmo furan, kalsooni, kalgaceel, walaalnimo, ehelnimo, riximnimo ku soo dhowaada. Waa idin haynaa Ibraahim Urey, waa idinkaga hayaa. Liidinkama nimcana haddaad wax yaroo qurux qurux aragteen, waa adduun iyo xaalkiis. Adduun dhan Ilaahay agtiisa laga helaa wax dhan. Walaalayaal, hadal badan Soomaalida waxay dhahdaa haan lagama dhaansho. Haddii waxaan leeyahay walaalayaalow soo dhowaado, gacmo furan ku soo dhowaado, rag iyo haween soo dhowaado, insha Allah billahi alkariim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ragga guddigii odayaasha iyo oday mujmac noo imaaday oo wafdigaa socday, assalaamu calaykum. Salaanka bacd, waxaa jirta adduunka horta Ilaahay buu u dhan yahay. Adduunka Ilaahay buu u dhan yahay.
Waxaa jirta wax la yidhaahdo, alla yidhaahe, mudulku uurkiisa gondobaha la yidhi. Oomaar nin oo Maxamed Subeer oo mashruuca ayuu ahaa oo nin waa la doortay. Safartan safartee kolkii la dooranahay, nin noo imaado doorta la yidhi ma jirin. Annagaa doornay walaalkaana, waa reer Wajeer Boor uu ahaa. Wax badan oo xaji oo naga qaadan waa jireen. Waxaa jirta wax maanta adeeda aadan ku sheeganayna ma leh. Neefka ninka haddii oo hasha hadday caano badan tahay, dhilka laga buuxiyaa. Hadday caano yar tahayna oo taqaanana, war heble waaya baa waa irta cadad noqon doonaa la leeyahay. Annaga hal caano badan oo iyuu noo ahaa oo reer Wajeer Boor god ahaan aan ka dhigayna. Waxaad ogaanaysiin, anaga ma kala jeclin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, tolow soo dhowaada, tolow soo dhowaada, Mushmac soo dhowaada, Maxamed Subeer soo dhowaada. Waa idin jecelnahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Ree Ibraahim Uurey, ree Wajeer Boor, ree Argani, ree tolkey, ilaa dad kale oo Ibraahim Uurey Ward meelo kale ka imaade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gooniya waxaan u salaamayaa hooyaday Guudo Cabdiraxmaan. Boosha ii soo karin jirtay. Salaan khaasa iga mudataa, markaa iga mudan tahay. Taa iyada waa taa iyada iyo adeeraday iyo dhammaan odayaasha sharafta leh iyo dhallinyarada sharafta leh iyo maamooyinka sharafta leh, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Farxad bay ii tahay maanta. Shaki kuma jiro ree Ibraahim Uurey inaan ahaa, ree Wajeer Boor aan ahaa. Gubadka inaan caano u soo doonan jirnay berigii kaagacdada. Jeexjeexyaha aan tegi jirnay berigii. Beerkumni aan joogi jirnay. Kurdey aan ka waraabsan jirnay. Qarjabow aan xabadka ku mari jirnay roob markuu da'o. Buula Kurmaan wajaa wajaa ayaa la iigu bireeyey aniga. Marka waad garan kartaan taas iyada. Wajaa wajaa ninka xusuustaba. Dhallinyaradan cusub hadda maba yaqaanaan wajaa wajaa, laakiin Aboke Yarow iyo inta kale oo la da' ah way garanayaan. Waa gartee. Marka sidaasaa jirtaa. Hadday sidaa tahay, Ibraahim Uurey ballantii aan qaaday, Ibraahim Uurey Secondary School waan dhisay. Soo saas ma aha? Tolo waan idiin warrami. 91 group oo min 500 ah, waa 50 malyan oo shilin lacagoo kaasha ayaa Ibraahim Uurey Ward lagu qaatay. Waa tan iyo Hubsooy ilaa iyo Wajeer Boor inta gaarsiisan. Ruuxii Ilaahay oo calfaba qaar ka helay. Ka warrama taasna. Jidad baan idiin sameeyey ree Ibraahim Uurey ood mari la'aydeen wakhtigii roobabka. Miyaanan samaynin jidadka ilaa haddaannu ka cabsanayno? So saas ma aha? Ibraahim Uurey waxaan idiin dhisay iskuulkii baan idiin kordhiyey primary-ga ahaa. Qaaraan hagaajiyo, qaaraan sameeyey. School fees baan bixiyey. Haddana waxaan diyaar oo shanta kale haddaan soo galood i doorataan idinka, inshaa Allah, Ibraahim Uurey Girls Secondary School ayaan dhisi sidaan u dhisay the secondary schoolka. War maxaan dambaysay dhalinyaro? Haddaad ileedihiin dhalinyaro waxba maadan qabin. Haddaa iskoolka aan idiin dhisay secondary aan horaan laga dhisin, cid iga horraysay aanan dhisin haddaan dhisay, maxaad igu qabsan kartaa dhalinyaro? Dhalinyaro, waxaan idiin sheegi, sports baad ka hadasheene, funaanadan xiranahay ma arkaysaan? Soo ma arkaysiino? Hala ii keeno uniformkii aan hadda siiya dhalinyaradii. Ka warrama haddii dhalinyaro sportskii aad sheegteen haddaan meel kale loo doonaynin oo galabta aan idin siinaayo. Waxaan samaynayaa goolkii baa laidiin soo gadi. Goolkii imbiiradina waa idiin soo socdaan 2 maalmood kadib. Berrito rally baan qabaa.
Mashquulkaasaan ku jiraa. Beri dambe waa idiin imaanayaan imbiirtii iyo goolalkii oo la soo hagaajiyey. Ka warrama taasna. Kabtankii aaway? Captain, captain. Waa kuwana uniform. Captain, maanta soomaadan caban, annaga sports ma hayno soomaadan dhihin. Hadda bal ka warran haddana. Haye, farxad soo maaha taas iyada? Soo istaag halkan. Dhallinyaradii maanta lahayd sportskeena aaway? Hadda maxay ka been sheegi karaan wax kale? Ya? Marka hoo iga guddooma. Adaa kabtanka ah. Qaata bacdaas, dharkaa idinku jira, funaanadana waa idin siinaya markaan dhameeyo. Marka sidaasaa jirtaa. Carruurta waxaan u sheegayaa, dhallinyaro, waxaan leeyahay mustaqbalka idinkaan idiin samaynayaa. Secondary schoolkan dhisi, kuwa yaryarka ah ayaan rabaa inay ka dhigtaan. Gabdhaha baabuur la saari jiray oo aadi jiray meel kale inay secondary u doontaan, taasna waa isku dhammaatay. Hooyooyinka ay ku hooyanayaan gurigooda gabdhihii. Maamooyin, wax ma idiin taray? Gabdhihiinna idinkama tegayaane. Soo taa waxtar ma aha? Wiilashii meelo kale idinka aadi jiray, secondary u doonan jiray. Soo taa maanan soo afjarin haddana? Waxaan idinka ballan qaadi shantaas sana iskuulka, secondary schoolka ay dhiganayaan ilmaha, insha Allahu tacaala, fiiska shantaa aan ku jiro anaa bixinayaa, insha Allahu tacaala. Ka warrama dhallinyaro, mustaqbalka miyaan idiin hagaajin misena maya? Haddaan jidad tolow idiin sameey, haddaan isbitaalkii wax idinku hagaajin haay, idinku dari hay, haddaan idiin sameeyey World Bank aan idinka dhisay howlo kale, iskoolladii haddaan idiin dhisay, war maxaan hambeeyey haddii ceelashii ay biyo dhanaan idinka noqdeen, laakiin aan ceel rabo Wajeer Bor inaan ka duro 3 wiig, 4 wiig hadda kadib, ceelkii wuu soo baxay, lacagtii accountkay ku jirtaa. Waad ogtiin communityga ogsoon oo ballan meesha iyada ka ogsoon. Odayaashii waa kuwan committeega ka mid ah, lacagtii inaan ku soo shubay accountkiinii. Ka warrama ceelka hadduu diyaariyo isagana, oo weligeed ceel laga qodin. Wajeer Bor weligeed ceel lagama qodin. Intaa dowladdan oola dagaalamayay. Ceelkii Waraha Buurka Dheerna waa diyaar, waa la qodi rabaa isagana. Hadduu Alla idmo doorashada horteed. Haddaan idiin qodo taas iyada ah, ceelashii Guulad Dheerena way ku xigaan. Taa haddaan idiin qodo, bal ka warrama taa. Guuleed Dheere lafteeda waan salaamaya, waan soo maray, dad badan maanay joogin. Xoolaha la kala jiray, geela ayaa la kala jiray. Laakiin iskoolkii aan ugu daray ayagana World Bank ay wax ka heleen, howlahaasaan ku jiraa, chief aan u kordhin rabo. Marka taa iyada aan la socda, taasna way jirtaa. War haddee xil markaad ii dhiibtaan inaan shaqo idiin qabto sooma ahayn? Haddaan xilkayga gudan waayo, soo imaadan eriseen maanta? Bal maxaad igu eriyeysaan xilka intaa la eg haddaan gutay? Xilka intaa la eg haddaan gutay, tolow maxaadan igu dooranaynin? Waad i dooranaysaan baad dhahdeen, waad ku mahadsantihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin. Taa iyada anna waxaan ballan qaaday, ballanta aad ii dhigteen inaan anigana oofinayo oon idiin dhisi doono waxa qabyada ah, waayo qabyo ninkeedaa dhammaystiraa. Waxaan idin weydiini, annaga geelley baan nahay, oo lo'ley baan nahay, oo eriley baan nahay. Wiilkaaga ama gabadhaada haddaad dhaxal ooga tegi rabto, 5 sano xoolo lagu aduuday dhaxal ma noqon karaa? Horta geel 5 sano lagu aduuday dhaxal ma gaari karaa? Geel dhaxal ku filan duugun baa laga heli, soo maa, siduu adeerkay leeyahay. Hadday saas noqotay, dhaxal wax ku oolaan rabaa inaan idinka tago, 10 sano aan shaqeeyo. 10 sano geel waa lagu aduudi karaa, dhaxalaa oga tegi karto. Laakiin shaqo iyo projects la qabanayo 5 sano miyaa lagu dhammaystiri karaa? 10 sano ayaa dhaxal gal ah. Ilmaha yaryarka dhaxal baan rabaa inaan uga tago. Oomaar wuu na soo maray, maxaa dhaxal uu nooga tagaad ii warsan doontaan? Secondaryga iyo jidadka iyo iskuullada kale iyo biyahaas iyo waxa maahane, wax badan oo dhaxalaan idinka tegi rabaa.
Ciiddaas ayaa dhaxal ah, ciiddaasaan idinka tegayaa oo ammaana, oon laydinla qabsanaynin, oon laydinka qaadanaynin. Waad xusuusataan barsadan maalintaan ku hadlay, 2018kii bay ahayd. Miyaadan xusuusanin? Ma halmaanteen? Nin dalkiisa haysta ma ihiyo, nin dalkiisa ilaashanaya ma ihiyo, nin dalkiisa ka danqamaya ma ihiyo. Aniga qoys hoose ma ahe, ree Wajeer Boor, ree Ibraahim Uurey baan ahay. Waad ogtihiin duulaamadii idinku soo kacaya, mar walbo nin madaxoo idinka ilaaliyo ayaa idiin joogaa, soo maaha? Dal xoreeya, dad xoreeya ay dadka qaar isoo dheheen. Magacaasaa lii soo bixiye. Nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan rabnaa dadka jaarka nala ah, dadka xoolaalayda soo daaqo, nabad inaan ku soo dhowayno, nabad kula noolaanno. Tolka reer Wajeer waana isu baahannahay. Magangelyada waa mid noo dhexaynayso, magangelyada waa mid aanu qayb ka nahay. Magangelyada anigoo Maxamuud Oomaara iyo nabadgelyada toleed oo lagu wada joogaya ayaa horseed u ah, diyaarna u ah inaan horay u sii wado. War tolow saasoo iskuma ogin? Taa haddaan isku ognahay, madax idiin taagan baan ahaa, aan habeen idiin hurdaynin. War Ibraahim Uurey maxaa ka dhici haaya? War ma weerar baa ka jira? Ma dhib baa ka jira? Waad ogtihiin inta dil ka dhacay, duugteedii iyo kafantii iyo dhaqaalihii inaan bixiyo. Miyaanan bixinin? Soomaanan bixinin? Nin madaxa iyo wiilkiinna ah intaad ka rabteen miyaadan ka helin? Aan idiin sheegi marka, si fiican dhegteeda u dhuuxa, si fiican. Hadal muhiim oo murti dheeraan idin dhihi oo saddex jibaaran, saddex qaybood ah. Midda koowaad, xoolo dhaxal ma galaano ee dhul baa dhaxal galaa. Ma isku ognahay taas iyada? Xoolo way dhammaanayaan, mawd bay qabaan, laakiin dhulka ma dhammaado. Dhaxal ayaan ku helnay ka awow ka awow. Dhulkeennaan ilaashanno, aan ugu dadaalno. Nin madaxa oo dareensan oo damqanayo oo ogsoon oo tolkii garanayo oo dalkiisa garanayo oo ilaa Wajaa Wajaa garanayo inaad gacanta ku haysaan maanta. Qalinkaan idiin hayaa ee aan idiin hayo, intaan baan idin warsanhayaa. Soo saas maaha? Tolow haddee waan dacwooday, ii oggolaada, ma ii dooranaysaan? Gacanta i tusaade. Tolkii aaway? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhagaysta marka, aniga shaksi baan ahay, ibni aadana. Nin walaalah kursi hadduu damco oo shaqana dhexda ii marayso, waxaa la yidhi maahmaahdii Soomaali baad ahayd, xarig maalin la xiray ninkiisaa habeen furaa, soo ma ahayn? Maxay ahayd maahmaahdii? Soo saas ma ahayn? Xarigga anaa maalintii xirtee, habeen baa na soo hayaa, waddanka waa kala guure, anaa furi karaae. Maanta aniga ii dhiiba, berrina ninka kale oo walaalkay oo si wax u baahan aan siine. Soo saas ma aha? Soo saas ma aha? Haddii xariggii waanaa soo xirtay shantii hore, habeenkii habeen baa lagu soo socdaa oo kala guur waayo waddankee, anaa xariggaa furayaa, aniga bal iigu manaysta taasna. Soo saas maaha? Oo yaan u furi? Yaan dhaankaa u furi? Idinkaan idiin furi, soo maa? Haddana hore dee wax walbaba idinkaa qaadateen. Tolow maxaad aniga markaa liila hardamayaa? Maxaa liila hardamayaa? Waan dhameeyey. Markaa dhallinyarada iyo maamooyinkii gabdhaha, waxaa ballanigaa odayaashana ay iga doogine, odayaasha iga dacaroonine. Macnaha waxaan samaynayaa, waxaan horumarsani dhallinyarada iyo maamooyinkaan la shaqayni. Oday dambe oo bannaanka igu iman ma laha, geedkan hoostiisa lagu qaybsani. Waxaan raacinayaa, waa ballan Ilaahay. Ma maqlaysin? Nin ballan qaadaanahay. Horaan markaad i dooranayseen aan intii idinku imaaday, dalka inaan idin difaaco waan ballamay.
Iskuulla inaan idin dhiso waan ballamay, inaan jidadka idiin hagaajiyo waan ballamay, inaan koronto idiin sameeyo waan ballamay. War ballamihii waan ka soo baxay iyo mid qabya ah ma ogiyo, soo saas ma aha? Tolo waan oofiye, soo ma aha? Intaan noolahay aan joogana dalkeenna waan u taagnaani. Waxaan xijinayaa insha Allah. Waxaa la gaaray census. Intaan idinku imaaday aqal aqal baan u gelaynay, dugdug baan u gelaynay, dadkaan tirakoobaynay, ceelashaan tegaynay. Soo saas ma ahayn? 132,000 bay ahayd Wajeer South, maanta waa 300,000. Ilaah ka sakow anaa ka dhigay iyo dadkii ila shaqaynayay idinka. Soo saas ma aha? Soo saas ma noqonin? Nin ragaad iga dhe, soo ma aha? Soo saas ma aha? Haddaan sidaas sameeyo waxaan raacsan rabaa, talo waxaan raacsan rabaa inaan kala qaybiyo Wajeer South oo MP ziyaada ah ka soo dhigo. Dhulka ugu ballaaranna idinkaa degtaan, soo ma aha? Soo ma aha? GG dambe ma arkaysiino. MCA yaal ziyaadaa iman, MP yaal ziyaadaa iman. Intaa dhaxal aan uga tagay kuwan tagoogtooda kuwa ku sii jiro yaa uga tegayaa, soo ma aha? Oo Maxamuud Omar MP kaloo ziyaado la keenay, ma asagaa la galbani? Halahan la galbani waa mushaarka yarka oo yar weliba oo mushaarkan qaadan jiray ka yar. Mushaarka isaga ahna martisoor baad ku leedihiin, waad ila qaybsanaysaan. Sidaas ogaada, ha u malayna inaan wax boobi haayo, ha u malayna wax inaan qaadanayo. Waxaad ogaataan magacayga ku qoran iyo qalinka aqoonti weeye. Xafiisyada hadda kala bartay shantan, nin cusub wuu kala baran doonaa, koow wuu bilaabayaa. Waxaan u dambaysiinay geel waan wada qabnaaye, geelley baan nahaye, aniga lagu daree, anna geelley baane. Ogaada, la socday ah, anna geelley baane, anoo geelley oo geel qabo. Waxaa la yidhi hayinkaba layli buu soo ahaa, soo maaha? Shantii sane inta aan qabtay anoo layli aan ku qabtay oo gurada aan idin saaray. Hadda carruurta dhallaanka yaryarka xala dhashaan gurada idiin saaraya oo ilmaha igu dul ciyaari doonaaye. Shantan kale Omar tano tena, soo maaha? Omar tano tena, gacanta itusa tolow. Alla tolka macaana, weliba gabdhaha usii ziyaada ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsantihiin.